Waxaa la rabaa nin dhiidhiga kaa saari kara, ma garata, dhiidhiga nin kaa saari kara. Marka meel Maxamed Abiib ku jiro oo Sacad Muusaan ahay buu kula imaanayaa, meel Maxamed Muuse ninkii Maxamed Abiib ku jiro, yacni waxba ka hirgeli maayaan. Laakiin dadku qalbiyan markaad eegto, shacabka markaad eegto, shacabka markaad eegto iyo dadka markaad eegto, shacabku Awdaltii way rabaan. Hase ahaate khaladka kale nimanka haystaa waxa weye, dhibaatada kale haystaa waxa weeye, Ciisihii baa lagu dhufanayaa oo dee ninkii Ciise markii lagu dhufto hadhow bahashi ninkii o buu gelayaa. Tan dhibaatada kale haddana sii haysata waxa weeye, waxaa jirta waxa la yidhahdaa alliance waxa la yidhahdaa jira, oo inaga markaynu ilmo Harti ahayn oo dee xiniyahanaynu saarnayn oo dee bahashi markaynu kubadda isku dhufsanay, bahashi isku hagaagsanayd, inagu waxaynu kaloo dheerayn. Isaaq waxay sameeyeen Hawiye la xidheen oo alliance Irir Soomaalinimadii bay soo celiyeen, waxay sameeyeen Iidoorku oo Irir Somaalaan nahay iyo hu iyo haa iyo oo kuwii nimanku xitaa Abiy Axmed la walaal noqday. Marka yacni waxaasoo dhan waxay u sameynayeen quwadda Hartiga say u jebiyaan bay waxaasoo dhan u sameynayeen. Oo xitaa ninkii Muuse Biixaha tiim buu lacag siin jiray oo allianceigaasi waday, oo odaygii Oda Daahir Cali Sow ninkii la odhan jiray waa kiinta u dhiibay iyo tiimkiisii, waa tiile waxaan erir baanu nahay, halkanaanu isla nahay, waa tano, waa tii Oromada la noqday. Yacni nimanka xitaa at least waxbay isku dardarayeen. Laakiin nimankani saaxiibadeena ah ee aynu wadnay, ninka la yidhahda Kabtanow, alliance ma leh, alliance ma laho oo Ogaadeenkii xitaa xaggaa joogay odhan maayaan Ogaadeenku waa laadheerayaal. Xitaa at least mogtahay waxuun baa la shashafayn iyo waxbaa la sameeyaa, ma garatay, shafalatayn waxuun baa la yara qoorqooriyaa, mogtahay nimanka samayn maayaan. Thaniyan, Hartigii taageersanaa iyo Daaroodkii kale taageersanaa iyo Hawiyihii taageersanaana yacni xitaa soo dhoweyn maayaan oo bahashi farsamaa lagu daraa moogtahay. Gaadhiga hadduu gaadhigu kaa banjiro, gaadhiga xitaa daawaha lagu kaxeeyaa moogtahay, xitaa gaadhigii daawaha ku kaxayn maayaan. Waxa kaaga daran ninaan meelaan waxba ka jirin bay siyaasaddii ka raadinaya, oo hadda nin Ciise ah oo inta soo horda qori ku laayay muur galbal, qofkan soo galay muur galdhe.
Waar bal waa yeelow muudgal, waa yeelow muudgal, muudgal daynaadeen muudgal, ha muudgal naadeer.
Marka ha may macnaha waa yaro gabayna, waa iska hadal badanaa, ii dulqaata, waa cadhaysanayo, kax baan ahay. Nimankii Ciise waxba kama layn oo nin Ciise inta qori soo qaatay caruur ka laayay ma jirto. Isaaq baa yimid, sarajoogga ka tuuray, waxaa lagu yidhi buuggan waa buug dhulka Ciise lagu dhulka Bursi lagu sheeganayo. Hadda aniga adiga laba ninoo Dhulbahantaa baynu nahay. Haddii nin Fiqishini buug soo qoro oo xeer Fiqishini qoro oo yidhahdo Laascaanood baa beri halkaa buurtaa Hiliblaha, buurtaa halkaa iyo halkaa, oo buuraha Laascaanood oo dhan ku qorta buuggii, de alla waxaa odhan adiguna buug kala qoranaysaa soo maaha? Oo ninkii dee Fiqishini ma garanaysaay ee Laascaanood ku qabsay. Haddana nin Fiqishini hadduu yidhahdo Laascaanood baan leeyahay, 12-ka maanta hadduu halkaa la soo istaago dha anoo Fiqishini iyo Habar Gidire baa Laascaanood leh, dee walaala waa saxa, waad leedahay, waad nala degtaa, walaalkee baa tahay. So intaa un kuma filna wixii ama uu yidhahdo adha caddeeyaan degaa qararaha wiyaatana oo wixii dee buuggii ku qorto. Adiga marka kaagii baharsama ama kii kale Dhubaata Caligeri ama kii kale qolyaha kale Dhubaata xararsna inuu inta buug qoro yidhahdo haye waxaba macnaa Burtinland leeyahay ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo Hobyo iyo waxaas ka qoraya soo mogta buug buug baa looga jawaabaa. Laakiin nimankii dhibaatada haystaa waxa weeye, waxay leeyihiin 480 professor, hadda waa professor PhD sa baa hal mar laga wada helayaa. Marka buug buug baa looga jawaabaa. Wuxuu ku leeyahay wasaaradda deegaanka ee Jabuuti, wasaaradda deegaanka Ethiopia, wasaaradda deegaanka Soomaaliya laga ansixiyey buuggan. Xeer Ciisena Somaliland wuu ka horreeyey, Xeer Ciise wuu ka horreeyey Somaliland, wuu ka horreeyey Boorama iyo waxaan Hargeysadan iyo waxaan wuu ka wen yahay Xeer Ciise. Xeer Ciise waxaa la sameeyey markaad eegto historiga waa dowladda Axmed Guri kadib baa la sameeyey. Waa olmo, waa markii kale Christopher Columbus ninkan ay dhahaan hadda Maraykanka dhahaan uu discover gareeyey, waqtigiisii wax yar kadib baa la sameeyey. Waa almost 700 oo sano jira Xeer Ciise iyo Xeer Daarood oo xeerarka ugu horreeyay ee dunida weeye ana la sameeyo. Marka ninkii ku odhan maayo ninkan Xeer Ciise samaysta ana xeer Gadabuursi samayn maayo, nimankii meel kale ku qalacan yihiin. Waxaa kaloo kaaga daran adigaagaa Dhulbaanta ah ee dee horta nimanku si wacan bay dadkooda caanka ah ee inta qalbiga wanaagsani inoo taageersanaayeen waqtigii qadiyadeenu taagnayd. Sida ninkaa dee seedigeena Nimcaan Hilaac iyo asxaab kale oo fara badan oo aynu lahayn, ninka Bisle oo kale iyo abo, just a minute.
Warma weyna Warmay aad bay leedahay xildhibaanadooda soo kuwa inoo yimid, xildhibaanadooda soo kuwa inoo yimid.
Ninka kale bis Haa, aad bay inoo taageersanayeen federal governmentiga markaynu joogna, xitaa iidoorka way buusayeen oo waxyaalo badan bay isku aadaadinayeen. Innagii marka waajib baa ina saaran oo weynana marka waajibkii ka soo baxnaa nimanka, maadaama aynu isku xisbi horena ahayn. Nimanka waxay samaynayaan.
Mar allaala markaad nin Isaaqa isqabataan oo ama nin Isaaqa istiraada ku riixo tira, waryaa ka bax argagixisadii baa dadkii laysay, oo aanu rabno inaanu Somalilantii bahashii dee la dagaalano, war Somaliland dadka maxaa ulaysan markaan idhaahno, wuu kuu soo boodaya, wuxuu odhanaya: "Maxamed Casaan, maxaa Somaliland ka rabtaa? Wareer dhankaar kugu dhacday Somaliland baa baabada ku haysta, nimankan idoor baa ku dheganaayay. Maxaa annagaad noo socota? Somaliland baad u socotaa." Ha, waa sax walaal, waa runo, Somaliland baan u socdaaye. What's your point adiga? What's your problem adiga? Nag nimanka hadda haddaad ku tira bal carwa kaasaa caawa Gadabuursi saaxiibaday halkaasay joogaane, weydiiya qadiyadiinu ma Awdal baa mise buuggaasaa u dhimateen? Car su-aasha ha kaaga jawaabaan. Wuxuu kugula ordaya, ku odhanaya Daarood baa tahayoo munaafiq baa tahay buu ku odhanaya, waa isku kaaya diraysaa buu ku odhanaya. Marka in adeer saan hawshii u waday u waday u waday, dee ninkii diini ahaayo qol laga soo furtay intaan beri timaha soo xirtay oo waa ninkii 2025 kan dhammaadkiisii, waa 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, waa ninta madaxuu xanana, timihii iska xiray, timihii dhaadheeraa ayaan lahaan jiray, waa anigii muf ka siiyey. Dee diin iyo dhukuran unbaa meel walba wareegaya Facebook iyo doorkiina dawayntii rabeena dhac waka maxaanu idiin sheegnay qarankayaga maxaa idin daba dhigay? Dee in adeer sidii Faysal Cabdi Bootaan u cararay loo caydhsaday waa lay qaban gaadhay, xitaa waa lay qaban gaadhay baa kuri. Sidii Faysal Cabdi Bootaan u cararay baan usoo cararay, ambalaas baan kusoo
Haddaba Diiniyan kula hadlaya muudka galgalaad waay. Diiniyo saaxib, adeer horta waa ku salaamaya, kulligiina waa idin salaamaya adeer. Horta
Marka waxaan ku gabagabaynayaa, waa ogla walaal ku siinaya. Marka waxaan ku gabagabaynayaa nimanka Gadabuursiya saaxiibadeena, niman yahow, waxa halu goynina keliya runta u sheega, taageera, war hore u socda dheh nimankiina hore socda. Laakiin anigu realityga markaan eegay, nimankaasi Ciise intay ku taagan yihiin waxba u hagaagi maayaan. Inta nimankaa Ciise lagu dirayo waxba hagaagi maayaan. Teeda kale, innaga oo waqooyi bari haysana dhulkeennii oo dhan, carro Dhulbahanto oo dhan baan u malaynayaa waa over 1000 kilometer oo xidhna oo furna oo firdhiya oo cashuurta ka qaato oo wax walba amni inoo yihiin oo booliisteenna dowlad dhisan aynu nahay oo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon wax walba inagoo haysana oo aan cidi inaga dabuuna inoo odhan karo saa aynu buubuub leenahay. Markaynu federal governmentiga tagnay waxaana lagu yidhi, mataqaanaa walaala, Dhulbahante keliya dowlad ma noqon karaya, dad kale la imaado deegaanada dega. Waad aragtay calankii baynu ka bedelnay oo waxaan kuri waxaynu bedelnay magacii oo wax walba dhulkaynu dhignay oo Fiqishin iyo meesha degnaa ma aynan odhanin meesha minority baad ku tirin ama sidan baad ku tirin, ma aynan odhan. Waxaan nidhi walaala haye, maqaaxidii waa tanaa, waa inoo shiday, kaala ila cun. Waka Warsangeliga waad aragtay hadda waa layna waalay 50-50. Waxaa inaga dhaansaday ninkii la odhan jiray tuujo tuujo iyo waa laynaga adeejiyey. Wax walba dhulkaynu dhignay, aakhirkii wata hadda calan walaynaysaa. Nimankan Gadabuursi waxay rabaan madaxweyne Gadabuursiya, madaxweyne ku-xigeen Gadabuursiya, gudoomiye baarlamaan Gadabuursiya. Waxay kuleeyihin ninkan Ciise dhulka ma laha. Historiga markaad eegtana nimanku meesha waa wada degaan. De marka inaan nimanku meel dhinac baad moodaa inay ka raran yihiin. Marka waa idin salaamaya.
Waay
Diiniyo, dhegeysta waaye. Diiniyo, waxaan u sheegi kaadi.
Hay waay, soo dhow.
Diiniyo, garaad mid baan kuu sheegayaa. Horta nin ragahoo meel u socdaa la taageerayo, qof xafaajo oo miskiina lama taageero. Sabaroonta taariikhda hore haddaad dib u raacdo.
Maya, inaga
May ma caayo dee.
Waar may oglow dee doodmayga inaga dayo baasha.
May, wallaahi ma caayo adeer, adeer ma caayo. Taariikhda markaad dib u raacdo Diiniyow, Sayid Cabdulla Xasan muxuu yidhi? Sayid Cabdulla Xasan wuxuu yidhi qofka sabaroonta markuu ku yimaado iyo markuu kaa taga, marna war buu ku sidaa, marna war buu kusoo sidaa, dil waa la dilaa, ma garata? Marka qof samaroona qofka taageeraya aniga adduunka Ilaahay aan la yaabaaba, ma garata? Hadda waa runta, yaaba dhexdaas waa ololeyn, masaakiin la laynay ahaayeen oo kaya annaga waxba nagama gelin, ayagaa iska xigoo dir baan hays dhahaa moogtahay. Soomaalina baan ku taageeraynay. Maxayna dheheen? Annaga maxaa naga kingalay? Annagu niman diraan nahay, annagu qarankaanu nahay, annaga waxaad ka sheekaynaysaan garan mayno. Okay waaya walaale, ma garanayso maa? Okay waaya, macsalaam. Berrina waa ooyayaa. Tan kale mid baan kuu sheegayaa. Ninka ale Isaaqna waa diidayaa, Ciisena waan diidayaa. Xaguu u socdaa inaad ila wixii waxaa lagu dagaalamaa diiniyow. Dagaalku kama maarmo istiraatiijiyad iyo dhul iyo bahalkii iyo kharash. Kharashku waxba ma taro, dadkuna wax ma taraan. Rag dagaalama waa la helaya, laakiin istiraatiijiyad buu dagaalku baaya. Hadda qofka sabaronka iyo Booroba jooga xaguu ka dagaalamaya hadduu Ciise la dagaalo? Wax walba Ciisahay hadda ku ordayaan baa uga muhiimsan. Tan kale waa aabo kayriga celiya kowdiisa, kii inta gurigiisa ugu yimid carruurta ka laayay ee isbitaalka uga daba tegayay ee leynayena ma haysto. Nin miskiin oo gurigiisa iska jooga, halkaa joogo, aan dagaal ba u soconna waa haystaa. Wuxuu ku leeyahay Ciisaa laynaya eeg. Marka waxa noocaas oo kale in yaan la taageerin. Nimanka anigu waxaan ku leeyahay dini haddaa wax taageersan nimanka Ciise taageer. Waayo nimanka Ciise waa niman gangister wey, waa niman dowladda leh, wax iska dhiciya. Oromo iyo Canfar qalbada soo jebiyey, Eritrea qalbada soo jebiyey, dagaalama aan xabadda howna xabadda way ifaysaa buu kuleeyahay laatan jirka sabaroon, ma garata? Marka dad iska liito masaakiina weyna adeer. Taariikhda horena weligood midda kale nimankan in adeer waa laska xasuuqa. Had taariikhda hore waa la leyn jiray berigii Siyaad Bari jiray.
Kabacdi markii jabhadii wixii soo bixi waa la leyn jiray. Ayagu waa maata meel iska taallaba, ma garatay? Tan kala reer dhan oo Daaradoo kale ah oo aan maanta hal tiknika haysan, maxay tahay inaad ma dhacdaa hadda Isaaq la degan khayraan technical lahayn ma jiro.
Dee Waxaa war ogle wax ma soo qabtaa dee nimanka may baad rabtaaye.
May, ma rabo wallahi.
Joog abaljoog, anaa la hadliye. Ku soco, ku soco.
Ma rabo.
Waar may, waa may, waa may, waa may wey, waa may.
May wallahi May baha.
Waa soo Maya, iska
Dhamaysanayo rag waa joog abti, annaga waxaa ma joogno.
Dhegeyso, reer dhan oo aan haysan xabad tiknika ah oo Daaroodoo kale ah, maxay tahay inaad maxay ku nool yihiin? Wixii dowlad waa la noqdaa, haa, Somaliland way ka mid noqon karaan, waa ceeb maaha. Dad wax way wada samaysan karaan, ceeb maaha. Haddana reer dhan aan tiknikana haysan, hubna haysan.
Dee maya, inaad inaad may dee ninka ragga waqti waa ka heliya.
Wallahi, Markaa diiniyow, inaad waxaan kuu sheegaya, haddaad cid taageeraysa nimanka Ciise taageerina adeer, saasaan kuleeyahay, waana ku salaamayna.
Maya.
Waa mahadsantahay kabtana, waan degayaa.
Iga baxa oo bal igu xidhan, aniga igu xidhaniyo.
Waan idin siinayaa.
Waayo.
Waan idin siinayaa, waan idin siinayaa.
Ninkaas kalmada yidhahdeen waan siinaya.
Waan degayaa inaadeer, waan degay. Horta niyahow, ma taqaanaa aniga diiniya marka la eego Gadabuursiya Ciise yaa ii manfac badan? Ma taqaanaa aniga 100% Ciise ii manfac badan. Awalan wuxuu iigu manfac badan yahay inteenaasoo nin Dhulbahanta, rag Dhulbahantaabeenno, qolka niman Dhulbahantaabeen hoosna waad iga daawanaysaan. Dhulbahanta markii Jabuuti la joogo, Ismaaciil Cumar Geele ninka ku xiga waa nin Dhulbahantaa, waad garanaysaan. Ninka hadda maxkamadda sare haystaa waa nin Dhulbahantaa. Hadda kan dekedaha haystaa waa nin Hayaaga. Qaybta dhan ee dekedaha ninka u xidhantaa waa nin Hayaaga u xidhantaa. Ka maxkamadda joogaana waa Yaxyaan u malaynaya, mise ka dekedaha Yaxyaa garan maayo. Adu niman Dhulbahantaa
Maxkamadda Yaxya ka maxkamadda.
Ka maxkamadda Yaxyaa sug.
Ah.
Weliba wallahi, weliba ina Cabdicashuur baa la, aniga waa in adeerkay, ma garatay? Now hadda nimanka Jabuuti 10 jeer ba intay soo waceen midha garaad, wax walba diyaar baa kula dhahay. Garaad, waxaad samaysaa nimankani ka cibaayaan, annagiina waa nagu dhooqaysanay, Isaaqaasi kaa jecel yihiine. Wallahi waa joogaan Ciise, wallahi inaana ka samaynin. Garaad, nimankan iska daa. Horta wixii ay ii sheegayaan waa igu dhacday. Arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay nimanka horta hal cillad baa haysata. Horta Soomaalidan arag qof Al-Shabaab ahoo inta qof nool dee oo damiirlaho lixdiisa lixaad qaba isqarxinaya, Soomaalidan arag. Waxaa lagu shubaa dheecaan baa lagu shubaa qofka, macnaha waxaa jira drugs oo kale ah oo lagu shubo. Somalilanduna waa saas oo kale. Horta nimanka waxaa ku dhibcay dheecaankii Somalilandta ku dhibcay, oo nimankan dheecaankiiba aad ugu dhibcay. Dee yacni nimanka bahasha waa qaayibeen. Arrinta kale nimanka ku dhacdana waxay tahay Ciisa laga hor keenay oo Ciisa cadow looga dhigay. Oo nimankan Ciise markaad eegto Saylac, horta markaad magaalada Saylac eegto, xitaa dad badan xitaa ma degnaa. Marka magaalada Saylac xitaa haddii magaranaysa at least la odhan lahaaba ama Gadabuurso ama Ciisa degan, haddii labadood midna waa meel iska cidlo iska haawanaysa, waad aragtan tiifiyada laga marka laga soo duubo. Hase ahaato nimankii farsamo ku dari maayaana, waxay samaynayaan baashi baa ka dhabaqsan, horgalkii meesha joogayna wuu dubindaabiyeynaya. Waxaa kaloo arrintaa ka daran, nimanku iyagaa aad isu challenge gareeya, ma garatay? Yacni wax walba waxaa kaga sii daran iyagaa yacni aad isu sii aan is ogolayn, oo reer Nuurkii qoladii kale ma ogola, Maxamed Casihii kuwii kale ma ogola. Iyagaa macnaha waxay isla ciyaarayaan shan difaac iyo goalkeeper isla ciyaaraya, lix lix difaac bay isla ciyaaraya, iyagaa aad isugu adkeeya. Marka ciladaa hoosena way jirtaa. Innaga xitaa saa umaynaan kala tafaraaruqin, oo Dhulbahante mar kastoo la eego intii Somaliland la socotay waxaa ka badnayd intii aan Somaliland la socon. Haddii laba jifiyo Dhulbahantaa islaayaan, tusaale ahaan haddii Barkad iyo Caligari islaayaan, hagarkaa odhan jira oo naga fadhiista oo dhex geli jiray. Nimankana xitaa wax dhex gelaya male, wax dhex gelaya nimankana male, caadi baa lasugu daawanaya. Waxaa u sii dheer dibindaabyo hoose, waxaa u sii dheer lugooyo iyo mushkilad lagu hayo. Marka
Ana kusi macnaha diini aniga Ciise aan kusi balbalaadhiyo weliba nasahay.
War dee naga soo gaab.
Ah, maya, maya.
War diini, waxaan kuu sheegaa diiniyow.
Inaan ma Waaya.
Waan sii salaamayaa, waan degayaa. Waan kusoo gabagabeynaya.
Mawlid baan siinayaa.
Kusoo gabagabeynaya Dhulbahanta.
Way.
Dhulbahanta Soomaalida waxay tiraahdaa madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Anigu nimankaa waxaan u taageersanaa awalan ummadda Soomaaliyeed baa badbaadadooda ku jirtaa, oo haddii nimankaa Awdal State of Somalia la aqoonsado, reer Sheekh Isxaaq raayeyde waxaan ku odhan lahayn: awowayaal, ma ismaqlaysaan? Haa, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera taayiro u sameeya, la go'a meesha doontaan la aada. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Haddii Awdal la ictiraafo oo Awdal State of Somalia la bahalkiyeeyo, Somaliland waxa la yidhahdaa maalinka in yar waa
Degaysaa kowdhi, waa degaysaa diiniyow. Waxaan qorayaa nimankaa Ciise taageer, ninkan qofkan gistra inaa la taageeraa.
Inuu diini iga dago diini one minute, diini waan ku sheegi lahaa, diini waan ku sheegi lahaa.
Ha, maya, waaya, iyarkaadi inaadan Mawlid baa iskale. Ridwaana waan ku siinayaa inaadan Mawlid baa kaa soo horreeyey.
Diinina ha jooga moogta.
Ha, ma joogay. Ha, bal siida.
Jawaabaya niyo, ma garateen?
Siidaa Mawlidow, siidaa.
War ninkaa Cisaan u jawaabaya, ma garateen?
Waaya, siidaa.
Allahu mustacaan. Wana ninkaagani 2025-ka gebagabayso aad baxaysaa, ma garatay?
Dhumaan lahayn baan.
Anuu Ciise ma yihi, Mawlidu.
Waar adiga kumaba haystee, ninkaa Ciise Ridwaan buu la hadlayaa, inaad muud galday.
War Saudigii reerka ku dhiiqaysanayniyo waaxay annaga markaan soo
Waar sii daa inaad wareedha nimankiina Ciise muud.
Ninka aniga ila hadlaya ma inaan soo fuulan buu sugaya, ma Ciise u cunfanaa uu sugaya miya? Maba hadal baan.
Inaad ermay nimankiina maya ii garkaadiye horta weli wareedha ii kaadiye. Eeg, nimankiina Ciise un maadar muud inoo gala.
War anuu nin Ciisa baan hay ninku hay jawaabay, hadalka u daa.
Waar bal muud Dee maya horta inaad dee horta muud gala inaad labadiin waad hadasheen, ninkan Samaroon baa hadalka
Anuu nin Ciisa baan Dee anigu nin Ciisa baan, ninkaas war hadalka sii, kabtanow. Aniga ninka u sida hadalka.
Sii daa waayahay.
Anuu nin Ciisa landheeraa baan hay jawaabay, hadduu jawaabay.
Mawlidow, sii daa.
War waxaan ku yidhi niyow, eegaad ilbaxaysaa, ma garatay? Allahu mustacaan. Waxaan ku yidhi dadka haddaad xeer ku qabsanayso, intaad ree odayaasha duqeytida intaad u imatay odhan lahayd waanu wala degnaa, dhulkuna ma kala guurayo, dadkuna ma kala guurayaan, ee walaal waan ku qabsanayaa, sidaabaad igu ogaanaysaa. Waxba ma xumaadeen, meel dheerna ma aadeen, wax kastaba khayr bay ku dhimaan lahayd. Laakiin dowladi iyo fudhufadha iyo awtaada keliya waxay soo dabagalaysaa. Marka dambena waxaad leedahay dowlad baan weydiistay, marna Samaroon dowladda iska kii daawo, Samaroono anaa iska celinay. Markeed walata markeed fayuda niyow, bal taa iga jawaab niyow, ilaan waddanka wax xukuumaddaa maamushee, taa iga jawaab bal.
Waayahay, warne waa idin salaamaya horta all of you. Ninkii diinina waa degay, inuu taga ma doonayn. Warne wax fayow, Soomaali fayow, anu waxaan arkayaa nimanka SSC ee Daarood iyo Majeerteenka iyo nimanka dusha saraa moogta. Marka nimankaasoo anagu haddaan ciisanahay niyow, jaahiliintan Samaroon iyo Isaaqle cunfiga iyo xumaanta ka shaqaynaya ma nihin. Warne hadday Soomaalinimo jirto
Adiga
Dee Mawlidow, dee Mawlidow hadal war maya inaad rikaadi. Mawlidow, dee ninka hadalka u daa, waad soo dhigtay inaad adigu ye ha uga baxday.
Dee ninkaas saraan ugu wala hadlayni waa sidii.
Ridwaan baa iskale. Dee waa niman Ciise.
Hadlaya Muuse gal.
War maya inaad rika, maya inaad Ridwaan baa hadalka qaatay, muud ka gala dee biliis, inaad 5 daqiiqa saaran inaad rikaadi.